Aniga shaksiyan waxa weeyaan maaragtay layguma soo amrin muxuu ahay magaalada Kismaayo weerar ama Jubbaland muxuu ahay la dagaalan layguma soo amrin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan inkala soo hadlayaa Raaskambooni, Jubbada Hoose. Waraysigan si toosa ayuu idinkaga imaanayaa Jubbada Hoose, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Raaskambooni. Waxaa gacanteeda bidix fadhiya Kornel Ciraaqi, taliyaha guutada 18aad ee militariga Soomaaliya. Waxa uu hormuud u yahay ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan Raaskambooni. Waraysigan ayaynu halkan kula yeelanaynaa. Taliya, soo dhawo. Ugu horreyn waxaad kusoo dhawaataa page-kay gaarka ah ee Faracadde.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Faracadde, waan dhowahay 100%. Idinkana waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Waa tahay Kornel Ciraaqi, waxaad noqotay sargaalka keliya ee maalmahan si weyn u haysto aaladda baraha bulshada iyo warbaahinta, maadaama aad hormuud u tahay ciidanka dowladda ee Raaskambooni yimid. Ugu horreyn bal si guud xaaladda Raaskambooni nooga warbixi.
Runtii aad iyo aad baad umahadsan tahay Faracadde. Magaalada Raaskambooni xaaladeedu way degan tahay, alxamdulilaah. Runtii ciidamo maxaa wanaagsan oo horey uga sii shaqaynayay baa joogay oo ku soo biiray maxaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana si buuxda bay maxaa ciidamadu u wada shaqaynayaan. Magaalada amnigeeda aad iyo aad buu u sugan yahay, wax dhiba kama jiro. Waxaa jira muxuu ahaa maarata haddii la wada shaqayn wanaagsan oo haddii la dadka deegaanka iyo waxaa ciidamadu ay leeyihiin. Marka magaalada Raaskambooni aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Waa maxay qorshaha aad u imaateen Raaskambooni?
Runtii Raaskambooni waxay ka mid tahay muxuu ah haddii la yidhaahdo waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada muxuu ah Kismaayo ee Jubbooyinka. Waxaan rabnaa markaa annagu ujeeddadan u nimid waxaa ka mid a kow, xoogga dalka Soomaaliyeed inuu la wareego goobaha ay ATMIS ka baxday oo ay ka mid tahay Raaskambooni, Buurgaabo, Kudhaa iyo Madhawa. Waxa weeyaan muxua ujeeddada koowaade taa weeyaan. Laba, waxaan rabnaa haddii la yidhahdo inaan la muxua ka howlgallo ama aan muxua si buuxda aanu muxua haddii la yidhahdo uga nadiifino muxua Jubbada Hoose nimankii Al-Shabaab ahaa ee runtii muddada dheer waddanka haystay. Labadaa ujeeddaanu halkan u nimid. Aadna waad umahadsan tahay.
Waa tahay. Ciidanka ATMIS shalay iyo daraad kama aanay bixin Raaskambooni iyo eriyada ku dhowba. Dadku waxay aaminsan yihiin in qorshe ka baxsan midda in ATMIS booskooda aad buuxisaan aad u joogtaan Raaskambooni.
Runtii Faracadde, annagu haddaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtan Raaskambooni timid, muxuu ahaa ujeeddada aanu u nimidi waxa weeyaan labadaa qodob een kuu sheegay. Wixii kale ee khaldan ee siyaasad maxaa ku saabsani waxa weeyaan wax annaga noo yaalla ma aha. Waddanku wuxuu leeyahay dowlado, muxuu dowlad iyo waxa weeya maamul goboleedyo. Sidii muxua loo xallin lahaa siyaasaddana annaga muxua nama qusayso. Annaga waxaana quseeya waxaa weeye labada qodob een kuu sheegay.
Kornel Ciraaqi, madaxda Jubbaland waa ay hadleen, sargaalka sida gaar ay u magac dhaween ee ciidanka hogaaminayna waa adiga, waxayna aaminsan yihiin in duulaan aad ku tihiin maamul dhisan oo Jubbaland la yidhaahdo. Maxaad ku jawaabaysaa?
Runtii waxa weye maamulka Jubbaland muddada dheer dhisnaa, aniga shaksiyan waxa weeyaan maaragtay layguma soo amrin muxuu ahay magaalada Kismaayo weerar ama Jubbaland muxuu ahay la dagaalan layguma soo amrin. Waxaan leeyahay markaa saaxiibaday reer Jubbaland muxuu ahay maaragtay inay nabadda ka qayb qaataan, inay haddii ilaa yidhaha Al-Shabaab la dagaalamaan, in ma garanaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo biiraan. Ciddii ma garanaysaa haddii ilaa yidhaahdo muxuu ahaay maaragtay doonaysa waa u furan tahay. Annaguna runtii ujeeddada aan leenahay waxa weeyaan muxuu inaan Al-Shabaab la dagaalano. Maanaan halkan u imanin inaan la dagaalano muxuu ahay maamul goboleedka Jubbaland. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu yahay mid ka hufan muxuu haddii ilaa yidhahdo siyaasadda.
Waa tahay. Raaskambooni xaggee xigaad uga dhaqaaqaysaan?
Runtii Raskamboni waxa weeye horta kow ayada in muxuu haddii la yidhaahdo maaragtay muxuu nidaamka dawliga laga hirgeliyo oo haddii la yidhaahdo dowladda Soomaaliya ay liidh garaynayso waa qodob. Qodobka labaad, in muxuu haddii la yidhahdo nimanka khawaariijta ahaa haddii la yidhahdo la taargadgareeyo oo muxuu haddii la yidhahdo Raskamboni bays weyn laga dhigo oo haddii la lagula dagaalamo nimanka cadowga ummadda Soomaaliyeed. Marka tallaabada noo xigtay waxa weeyaan inaanu annagu ku dhaqaaqno degmada Badhaadhe oo runtii muxuu ay hoos timaado muxuu ahay magaalada Raaskambooni. Waxaan u malaynayaa hadda wax ka yar bay noo jirtaa muxuu 60 kilomitir degmada Badhaadhe. Waxaan ku wajahannahay haddii ilaahay degmada Badhaadhe.
Waa tahay. Taliya Ciraaqi, waxaad hogaamisaa ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo aad guuto ah, nin Jubbalandna waa tahay oo deegaan ka soo jeeda. Hore Jubbaland waa uga soo shaqaysay. Bal taariikhda aad Jubbaland ka taqaani iyo waxaa ka qaban jirtay iyo ciidanka aad ka tirsaneed iyo guud ahaanba xogahaaga Jubbaland dadka maxaa u sheegi kartaa?
Runtii waa saad sheegtay Faracadde, anugu sargaal Soomaaliyeed baan ahay. Astaanta aan watana waxa weye waa astaan qaran weeye. Laakiin muxuu ahaa maaragtay, waxaan ka soo shaqeeyey gobolka Mudug baan ka soo shaqeeyey, Galguduud baan ka soo shaqeeyey, Shabeellada Dhexaan ka soo shaqeeyey, Hiiraan baan ka soo shaqeeyey. Waxay Jubbaland uu ka mid tahay muxua geyiga Soomaaliya ee ka soo shaqeeyey unbay ka mid tahay runtii. Haddaan laakiin dib ugu yar laabto shaqadii aan ka soo qabtay Jubbaland, waxay ahayd runtii muxuu ahay shaqo taariikhda muxuu haddii la yidhaahdo aan anigu leeyahay runtii muxuu ahay aad iyo aad iigu dhiirigelinaysa inaan wax qabto. Runtii waxaa weeye ciidanka kumaandooska Danab ee waxaa weye ururka shanaad ee hadda degan magaalada Kismaayo, ninkii dhisay ee lagu aasaasay baan ahaa. Muddo 2 sana baan muxuu ahay ururkaa ka shaqaynayey. Runtii waxaa weye guulo la taaban karana wuu qabtay. Waa meelaha uu runtii uu ka howlgeli jirayna runtii waxaan u malaynayaa hadda gaabis baa ku yimid oo wax horay loogu sii daray ma jiro, wax gadaal looga noqday mooyaane. Ummadda reer Jubbalandna runtii maxaa dad aan isnaqaano weeyaan oo Soomaaliyeed. Maamulka waa soo wada shaqaynay, maraanu saaxiibo ahayn iyo maraanu muxuu haddii ilaa yidhaahdo maaragtay aanaa saaxiibo ahaynba, intaba waa soo wada shaqaynay. Haddana waxaan leeyahay muxuu aha dowladdii Soomaaliya anoo matalaya baan muxuu Jubbaland joogaa, shaqadiina way sii soconaysaa haddii ilaa yidhahdo.
Shalayna waxaad matalaysa Soomaaliya.
Shalayna waxaan matalayay Soomaaliya, maantana waxaa weye Soomaaliyaan matalaya.
Aad baan ku mahad celinaya, taliya.
Waad mahadsan tahay.
Waxa uu ahaa Cornel Ciraaqi, taliyaha guutada 18aad ee ciidanka militariga Soomaaliya ee kumaandooska. Waxa uu ku sugan yahay Raas Kamboni. Tan iyo waraysi caynkani oo kale, nabadgelyo.
Ninkan la yidhaahdo Ilyaas Bedel horta iskuma xirnin. Waxaa ka horeysa inaan u tagoon soo saaro, inaan isku xiranno, wada hadalno, ma ogtahay? Adi soo imaada dhihin wiilasha saraakiisha 3,000 3000 sii.
Nacam.
Kuwa kalena 200 200.
Nacam.
Iyagaan isugu dhidhiibay, ma garatay?
Waa saas, adaamay ku fashilaan.
Waxba lama fashilaayay, dhegeyso adi. Lacagta waaba u soo saaray, soo ma ogid?
Ya.
War waa u soo saaray lacagta, keesha uga dhigay, maxaa?
Oo intee ka saartay?
Ya.
Intee ka saartay lacagtaas faraha badan?
Feere. Qaybtooda waan u soo saaray, ma garatay?
Waa sax.
Marka hawshaasi meel fiican bay maraysaa. Waxaas adiga waxaa waaye waan ku guulaystay. Awalba rag uu ii diyaarsanaa, soo ma ogid?
Waan hubaa inuu kuu diyaarsanaa. Nin wax diyaarin karana waa tahay. Siyaad Barraba asagoo sakaraadoo loo wado meel yahay Siberia oo qabow badan ayuu Cumar Macalin la yidhaahdo oo ree Isaaq ahaa la hadlay Cabdirashiid oo saasuu ku nagaaday. Subaxi dambana wuu afgabiyey meesha. 21 sano u haystay.
Maxaa Siyaad anaa ka laan dheeraysane.
Waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa inaa ka dhaadheersan tahay, waan hubaa.
Waxaan kaa rabaa, qorshaan rabaa, waxbaa ninkan la yidhaahdo Ilyaas Bedel horta iskuma xirnin. Waxaa ka horeysa inaan u tagoon soo saaro, inaan isku xiranno, wada hadalno, ma ogtahay?
Hadduu ku fashilinaya inaad u aragta ka waran, asaga ku imaan rabe. Horta Ilyaas baa runtaa inuu ku fashilaan laga yaabaa, ma garata?
Sax.
Waa reer washlay moogta, inuu cabsadaa laga yaabaa. Fulay moogta, way hanrabadaan, geesiyaal maa moogta, ma aqaan aniga. Adi maxaa kula quman?
Maye, waxaan rabnaa kow horta Ilyaas Bedel ciidan baa ku hareeraysanoo waardiyeynayo.
Ah, waa run.
Ani marka wax baqdina ma qabii. Ninkanayto horta kow qofka markaad u tegayso waxaa ka horeeya inaan isku xirannahay oo ani isaga aadna wada hadashiiso, misena inaynu hadda ka tashanno inaan iska badayno oo
Inaan ka mame. Anigu horta waxaan qabaa haddaan hadda isku sheekadu way dheeraan oo ciidan baa ku hareersan, 40 nin baa ku hareersan, mid gacan weynaha haysta, ma garad?
Si fiican.
Nin gacan weyne anu ma aqaanin, laakiin gudaha ayaga intay ku haystaan waan diyaarin karnaa, ma garat?
Si fiican.
Laakiin waa sheeko dheer. Anigu waxaan qabaa inaad bartaada ka bilowdo, kadib markay laysku yaaca maarta cidna ma waardiyeysa moogta sankaas suma ogd.
Haye.
Sababta wuxuu noqonay asaga iska imaan doonaa. Sababta wuxuu noqonay gudahan ciidanka inay waardiyaan bay noqon. Ciidan markaad isku dhexyaaca imaanba waa laga tegi moogta, saas ka bixiba geliyo. Marka ma asaga inaan soo bixina anu markaa waxaan isaan u lahaa inaad madaxweynaha haysato meesha uu kuu fadhiyaan rabay moogta.
Haddee haya, saasaaba fiicane.
Hal ma samaynaa? Baasha waxba abaaba ma taraystee, shaqo in la qabtaa muhiim ah.
Waa diyaar hawsha dee, adiga xaggaaga jirtaa moogta, adiga
Xaggaygay jirtaaye, xaggaygay jirtaaye. Ninka sargaalka ah lama rabo inuu wax ku fashilmo, inuu qorsho diyaarin karo, inuu laga guulaystaayo ma fiicna, inuu guulaystaa fiican.
Adi maxaa kula quman, ii sheeg.
Ani waxaa ila quman ninkan inaan soo bixino, laakiin aan ka horreysiino inaan aniga isaga la isku kaana xiro, wada hadalno. Markaan wada hadalno, raggu gudaha ku haysto bal horta intay yihiin tiradooda la ogaado. Midda kale.
Ninkaan rag ma haysto, in yaroo ree amaadeen oo dhinaca dheer u haysto mooyaane, rag ninkaan ma haysto.
In Cali Dheere ku dhiisaan ku daraynaa ee dhegeyso, wax oo dhan banaankaa la keenaa.
Waa haa, dhinaca dheeraan rabaa Soomaali, waxaan rabaa dhinaca dheer maa.
Maxaabiis waaye dadkana, maxaabiista laga soo saaray, xabsigaa laga soo saariye.
Haa de fiir.
Waxaan rabnaa
13. Sheekh Daar wuxuu haystaa 13.
Haye.
Wardi nin la lahaa jira, wardi oo maalin hore wiilka la dilay ka xumaada, ma garata?
Si fiican.
Asagaa kugu imaanaya hadda waxba asaga loo sheegi maayo. Dadka waxaa jira dad waxba loo sheegayn, laakiin markuu wixii dhaco guushu ma ogtahay, markuu wixii dhaco nin walba bartu taagan kasoo dhaaraya. Marka anigu Sheekh Daar wuxuu haystaa 13 nin, Elyaasna waxaa la joogta lix nin baa la joogta.
Fiiri, ninkan ninkii saaka aad ii sheegaysa ma diyaarisin, nin adag waa isagana, markay wax dhacaan soo iigu imaado.
Cabdimadoobe waa diyaarsan yahay, waan hubaa, waan hubaa, taa waan kaa hubaa.
Soo igama
taa waan kaa hubaa, haa, waan kaa hubaa. Maxaa, laa ilaaha illa Allah, xageen kugu soo maraa, xageen kugu soo maraa bay dhahayay. Haddaan wiciba hadda lambarkiisa waan raadina horta, lambarkiisa ma kasayay.
Sug maya, sug, isaga markaan hawsha afgembiga markaan sameeyo unbaad isaga wici oo dhihi gal meeshaas.
Shakiga ma jira inaan sii ogaadaan rabaa. Hal lambar baan ka hayaa oo hal lambar baan ka hayaa, lambarada khaaska ii sheeg, lambarada khaaska.
Anaa
In ka badan 160 tahriibayaal Soomaaliyeed oo ay dowladda federaalka ka soo deysay xabsiyada magafaha dalka Liibiya ayaa si nabad ah maanta dalka dib ugu soo laabtay. 87 qof ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, halka 74 tahriibayaal ay ka soo degeen garoonka magaalada Hargeysa. Munaasabad soo dhoweyn ah oo lagu qabtay garoonka Aadan Cabdulle oo lagu soo dhoweynayay tahriibayaasha la soo celiyey ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ergeyga gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha ugu qaabilsan muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta, safiirka Soomaaliya u jooga dalka Liibiya, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka, mas-uuliyiin ka kala socota hay-adda Qaramada Midoobey ugu qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, xafiiska Midowga Yurub oo maalgeliyey mashruucan iyo hay-adda IOM. Qaar ka mid ah tahriibayaasha la soo celiyey oo ka hadlayay gudaha garoonka ayaa soo dhoweeyey soo dhoweynta iyo gurmadkii loo fidiyey, iyagoo aad u ammaanay dadaalka ay dowladda ku bixisay.
Faraxsanaa inaan waddankaygii mar labaad kusoo noqdo. Dadka Liibiyaanka waxay dareensiiyeen inaan waddan leeyahay, waddankaygii bay jeclaysiiyeen. Aad baan ugu faraxsanahay, waan u mahad celinayaa xukuumadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan waddankanagii hooyo ku soo laabannay, annagoo ku soo dhibaatoonnay Liibiya. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, marka labaadna dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda iyo safaaradda Soomaaliya ee Liibiya u mahad celinaynaa oo aad noo soo garab qabatay oo na saaciday, dadka xaggaa joogtana saacida, jeelasha ka soo saarta, wax walboo baahiyahooda u qabata. Iyaguna dee qasab kuma le dadka jeelasha ku jira inay qasab ku soo celiyaan. Iminka dadkan Sabhana laga soo celiyena lagu soo daray waxay ahaayeen 50 qof, 55 qof meelahaas. Saddex qof, 300 oo qof baa ku hadhay, lamana qasbin. Ciddii isagu ma garanaysaa choicekiisa ku qoratoon baa la soo celinayaa. Ninkaas jooga qusulka Maxamed Isaaq halkan baan ka salaamayaa. Safaaradda Soomaaliya iyo dadaalkay waddana 7 sanoo Liibiya joogay, iminka say u dadaalaysay, say dadka wax ugu qabanayso weli maanan arag, ma garateen? Isbeddel fiican baa ka muuqda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal.
Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka Safiyo Xasan Maxamed iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab ayaa sheegay inay habboon tahay in xil layska saaro soo celinta dhalinyarada tahriibtay.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga ee barakacyaasha qaranka, Iyo dadka soo guryo noqda. Hay-addu waxay haysaa centerka dadka soo noqda, maaragtay, center of one stop shop la yidhaahdo, oo qof walba imanaya oo maxay haddii serviceka ay ka go'do ama mataqaanaa 6 bilood oo service aad helaysaan, waxbarasho iyo deegaano. Dowladdii baa diyaar idinku ah in laydinka shaqeeyo xirfadahaad haysataan. Fadlan yaa dib loo noqonin. Intiina timaadeen waa timaadeen, kuwa kalena dowladdu way daydayeysaa oo wasiirku hoggaanka yahay asoo la kaashanaya international community-ga, dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh u horeeyo. Dhammaanteen waxaan diyaar u nahay inaan dadkayaga u dadaalno. Fadlan, fadlan, waa idinka weeye jiilka aan diyaarinayna. Marka yaan la bixin, yaan la quusan.
Waxaan rabaa, madaxweyne, inaan kaaga mahad celiyo magacaabistii Maryan Yaasiin iyo Safiya oo hay-adda qaxootiga qaranka ah iyo ergeygii ugu horreeyey ee aad magacaawday oo la mahadiyey. Gabdhaha Soomaaliyeed waa hanti qaran. Gabdhaha hawsha loo dhiibo waa hawl aan isleeyahay waa hawl laga soo baxaayo oo aad iyo aad aaminka loogu qabo. Waxaan leeyahay marka, mudane madaxweyne, hooyada Soomaaliyeed maantay inta hooyo farxad la ilmaynaysa, inta hooyo murugo la ilmaynaysa, markay kuwan daawato ayadana caloosha go'ayso lama qiyaasi karo. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaan carruurteenna tahriibka dhibaatada waxaa u keenay waa khawaarijtii argagixisada. Haddii dalka la xoreeyo, dalku nabad noqdo, dhallinyarada dhulkooda iimaansan doonaan. Waxaan leeyahay, hooya, ha tahriibin. Waxaan la ilmaynay wiil yaroo Soomaaliyeed oo waljeer lagu riixaayo. Waxay kalay noo sheegeen laba kaloo laga soo tegey oo labadooda addimood ay dhaqaaqi waayeen.
Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Liibiya, Danjire Cabdi Aadan Diiriye, ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay soo mareen tahriibayaasha.
Aad soo marteenna aad uga warrantaan dhallinyarada haddaad Xamar joogtaan iyo haddii aad gobollada Soomaaliya aad aadaysaan intaba aad la socodsiisaan. Meel mashriq iyo maqrib meel loo dhigo waddankaaga ma ay jirto, adinkuna waad ogtihiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa runtii, dawladdiinnu waxba hagran mayso, adinkuna inaad qayb ka qaadataan, inaad adinkuna qayb ka qaadataan dhallinyarada asaaggiinna inaad u sheegtaan waddankooda meel uga roon inaysan jirin. Waa mahadsan.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha ugu qaabilsan muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta, Maryan Yaasiin Xaaji, ayaa sheegtay in xafiisku si dhow uga shaqeynayo soo celinta, waxaana ay ka codsatay inay dalkooda sii joogaan.
Dhammaan dadkii ka soo wada shaqeeyay inaad halkan dib ugu soo noqotaan, Midowga Yurub, hay-adda IOM, hay-adda UNHCR, dhalinyar, wax kale ma idin dhahayo, waa mahadsantihiin inaad dalkiina dib ugu soo noqotaan. Waxaad tihiin halyeeyo. Maalin kasta meeshaanan ka sheegaa, intaasoo qof, intaasoo hooyooyin aabbaa maanta ka farxiseen. Sidaad annaga nooga farxiseenna Ilaahay ha idinkaga farxiyo. Run ahaantii qof aad u soo safraan ahay, weligay meel dalkayga iiga fiican ma aanan arkin. Caanaha hasha Maandeeqna caano ka fiican weligay maanan arkin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlayay soo dhoweynta tahriibayaasha soo gaaray dalka, ayaa sheegay in la maxkamadeyn doono kuwa ka shaqeeya islamarkaana sabab u noqda in dhalinyaradu ay tahriibaan, gaar ahaan magafayaasha iyo muqallisiinta.
Dalkiina hay-adahan kala duwan waxay diyaar u yihiin in 6da bilood oo u horreysa sanadka u horreeya shaqa abuur la sameeyo iyo dowladda wada jira. Waxaa weeye liistiga kolley maalmaha oo dhan waxaa idinka warqabi doonta hay-addan barakacyaasha iyo xafiiska madaxweynaha ee immigrationka, Maama Maryam. Waa laydinla socon doonaa. Wixii caafimaad u baahan caafimaadkoodaa la geenayaa, wixii daryeel kale u baahan daryeelkoodaa la geenayaa, ilaa bulshadii aad iyo gobolka Banaadir, ilaa bulshadii qof walbaaba caadi xaalkiisu ku soo noqo la qabsado. Waa laydinka warqabayaa. Waxaad fariin u diri doontiin oo aan ka wada shaqayn doonaa dadka tirada badan oo gabdhaha u badan oo wiilasha u badan oo aad ka soo tagteen oo weli khatartii ku jira. Kuwaas waxaan rabnaa inaan soo wada badbaadino annagoo wada jirno, waayo walaalkeen uguma tegi karno meesha aad aragteen dhibkeeda. Waxaan rabnaa qayb inaad ka ciyaartiin magafayaasha dhibaatada idiin geysta, magacyadoodii, sawirradoodii, meesha ay joogaan, kuwa Muqdisho jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa meel kale jooga. Maxkamad baa la soo saarayaa in badan oo ka mid a dhallinyaradan mustaqbalkooda iyagaa seejiya. Iyadana ballan weeye, qayb baad ka ciyaaraysiin, nagala shaqeeya. Wixii xogoo laga hayo, wixii tilmaana, wixii magaciisa, wixii meesha uu degan yahay iyo meeshuu joogaa, ama kuwa Libiya iyo contactiskooda, xiriirkooda, hadday teleefon tahay, hadday wax kale tahay, Qayb baa laga rabaa inaad ka ciyaartaan. Waa mahadsantihiin, ku soo dhowaada dalkiinna. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Oo maxkamad la horgeyn doono.